Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Eritrea oo duqeymo ka geystay qeybo ka mid ah saldhigyada ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ku dhawaaqay go'aankii ugu cuslaa kadib hanjabaado culus oo uu hawada u mariyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xogtii ugu dambeysay howlgalla ka bilaabanaya jidaha gobolka markaasi u dhexeeya xadka ee labada wadan Eritrea iyo Jabuuti iyo caalamka uu si weyn uga digaya xiisadda sida weyn uga aloolsan qaybo ka mid ah goobahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay militariga dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo culus islamarkaana hanjabaad culus hawada u mariyey markaasi dowladda Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo diyaarinaya qorshihii ugu ballaarnaa ee uu si weyn halkaasi ugu beegsanayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Faahfaahinno horle ayaa ka soo baxaya diyaaradaha kuwa markaasi qumaatiga u kaca oo ay leedahay dowladda Eritrea oo beegsaday saldhigyo ciidamada dowladda Jabuuti ay ku leeyihiin goobo aan sidaa uga fogeyn xadka ay wadaagaan dowladaha Jabuuti iyo Eritrea. Diyaaradahan ayaa la sheegay in ay si weyn halkaasi u duqeeyeen, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay markaasi duqeymaha ay geysteen diyaaradaha dowladda Eritrea. Saraakiisha ciidamada dowladda Eritrea ayaa maalmihii u dambeeyey waday howlgallo cir iyo dhul ah oo ay ka fulinayeen xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay xukuumadaha markaasi Jabuuti iyo Casmara. Saraakiisha ciidamada Eritrea ayaa si weyn ugu dhawaaqaya go'aanadan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen tallaabooyino kala duwan oo halkaasi ka soconaya kadib markii ciidamada Eritrea ay hanjabaado culus hawada u mariyeen ciidamada kale ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidankan ayaa waxa ay damacsan yihiin in gebi ahaanba ay wiiqaan awoodda ciidamada Jabuuti, waxaana soconaya guluf xooggan oo ay halkaasi ku muujinayaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba ay sameynayeen diyaargarow xooggan oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu had iyo jeerba ay si weyn halkaasi uga wadaan howlgallo iyo guluf aan inaba caadi ahayn oo ka soconaya goobahaasi, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay diyaarinayaan qorshayaal xooggan oo dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Waxay tallaabadani dhanka kale kusoo beegmaysaa xilli maalmo ka hor uu kulan xasaasiya qasriga madaxtooyada kula yeeshay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki saraakiisha ciidamada ugu sarreysa ee waddankaas, islamarkaana uu kala hadlay arrinta ku saabsan xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea in halkaasi la geeyo gaadiidka dagaal kuwa ugu muhiimsan, islamarkaana ciidamadu halkaasi ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo militari. Saraakiisha ayaa intaasi dabadeed waxa ay bilaabeen in ay ku dhaqaaqaan goobahaasi, islamarkaana ay muujiyaan quwadooda militari kadib markii ay si toos ah halkaasi uga sii ambaqaadeen. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay si toosa u shaacisay in ay wiiqayso awoodda ciidan ee dowladda Jabuuti kadib markii Eritrea ay shaaca ka qaaday in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu damacsan yahay in uu daandaansi ku bilaabo goobahaasi, islamarkaana uu si weyn u beegsado. Arrintan ayaa waxa ay ahayd mid xiise weyn abuureysa, islamarkaana soo bandhigaysa go'aanada kala duwan ee halkaasi ka jira iyo sida dhinacyadu ay had iyo jeerba usii laba jibaarayaan qorshahooda kadib markii si weyn loo shaaciyey go'aanada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhowr jeer waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu wado daandaansi iyo duulaan toos ah uu ku qaadayo wadamada deriskala. Waxay Eritrea uu sheegay inay ka qayb qaadanayso sidii loo wiiqi lahaa awooddiisa, islamarkaana looga hortegi lahaa go'aanada kala duwan ee uu hogaamiyahan qaadanayo beryihii lasoo dhaafay, waa sida la shaaciyey. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in go'aano culus lagu dhawaaqayo, dhinacyaduna ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan go'aanadooda, maadaama maalmihii u dambeeyaba halkaasi tallaabooyino kala duwan dhinacyadu ay kusoo bandhigayeen. Arrintan ayay ku sheegeen inay muujinayso xaalado kale, islamarkaana abuureyso xiisado hor leh, maadaama dhinacyadu had iyo jeerba ay wadaan qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn u soo bandhigayeen.
Dowladda Eritrea iyo dowladda Jabuuti ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf aad u culus, kaasi oo soo jiitamaya ku dhowaad 40 sano. Khilaafkan oo yimid ka gadaal markii ay isku qabsadeen xuduudaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Tallaabadan ayaana abuureysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo sida dhinacyadu ay u soo bandhigayaan qorshayaashooda, maadaama had iyo jeerba goobahaasi ay ka soconayeen go'aano kala duwan oo ay soo bandhigayeen ciidamada Jabuuti. Ciidanka Jabuuti ayaa maalmo ka hor waxa ay si weyn u shaaciyeen in goobahaasi ay ka wadaan abaabul xooggan oo dhinacyo kala duwana, kadib markii ciidankan lagu eedeeyey in ay beegsanayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal kala duwan lagu diyaarinayay. Ciidamada dowladda Jabuuti ayaana la sheegay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka fulinayaan xuduudaha ay la wadaagaan Somaliland iyo Eritrea, taasi oo muujinaysa xaaladaha goobahaasi ka jira iyo sida dhinacyadu ay u soo bandhigayaan. Dowladda Eritrea ayaa wadda qorshihii ugu ballaarnaa oo ay halkaasi ku soo bandhigayso, waxaana soconaya tallaabooyino kala duwan oo ay soo bandhigayaan ciidamada dowladda Eritrea, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey waday qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaana waxa uu tibaaxayaa in go'aankiisa uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo halkaasi ka soconaya, isaga oo muujinaya qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba uu halkaasi kusoo bandhigayay. Ciidamada dowladda Eritrea ayaana lagu sii daabulayaa xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo ay u muuqanayso xiisaduhu in hadba marka kasii dambeeya ay sii laba kaclaynayaan. Dhinacyada ayaana muujinaya xaalado kala duwan oo halkaasi ka jira iyo go'aano ay ku soo dhawaaqayaan islamarkaana ay muujinayaan. Sida la warinayo, ciidamada dowladda Eritrea ayaana doonaya in ay gudaha u galaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada markaasi Jabuuti ay ku leeyihiin goobahaasi, iyada oo tallaabadani ay muujinayso xaaladaha muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi ka jira, islamarkaana muujinayay in dhinacyadu had iyo jeerba ay ka wada shaqaynayaan go'aanadooda. Saraakiisha ciidamada ayaa ku hanjabaya in ay la wareegayaan goobaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay gacanta ku dhigayaan. Xiisadda ka aloolsan gobolka Geeska Afrika ayaa waxay u muuqanaysaa mid sii laba kaclaynaysa marka loo eego xaaladaha haatan ka jira gobolka, islamarkaana muujinaya go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn u wada shaqaynayeen. Ciidamadan ayaa waxa ay diiradda saarayaan qorshahooda, waxaana ay muujinayaan go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi uga soconaya xilli uu sii soconayo abaabulka ay wadaan, islamarkaana ay muujinayaan. Waa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.